NISA, xildhibaanada federaalka Raaxa iyo xildhibaan Maxamed Gurey, wasiirka hore arrimaha gudaha Mukhtaar, dhalinyarada mamac ee heer gobol, dowlad goboleed iyo heer gobolba isku soo maray, iyo dhalinyaradan xoogga magaalada ah ee xoogga gobolka ah, aqoonti ah, labeenti ah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Horta hadal kasta oo qurux badan oo aan dhihi lahaa hortee baa la dhahay. Waxaan dhihi karaa wax la ii hambeeyey ma lahan. Horta kol haddii taliya Cabdullaahi uu hadlay, xildhibaan Raaxay uu yidhi dhagaxii anaa idla dhigi jira haddana waa iskala qaadaa, Jenaraal Mukhtaarna uu yidhi waa kula soo quusanaan usoo raacay. Horta wax dhimanoo la sheega ma lahan. Ani marka midaa farxaddii ah, waxaa farxaddii ah rag badan oo meeshan fadhiyo inaan derbiyada isla fadhiji jirnay oo quus isla muujin jirnay oo aan been ahayn, oon dhihi jirnay niyo masaanaan ku aqri adduun seegaynaa, oo aan dhihi jirnay niyo saan waa rag badan oo ilmaha raray iyo kuwa rara xataa waa ku jiraan meeshan, waa joogaan. Waa ognaho ninkii wax yar oo dakhli bishi soo gala lahaa meeshan, mid baxay iyo mid had isdiyaarinayo ahaa. Marka magaalada ani kama maqeen, markaa imaado dadka wax ugu badan khiyaarta iga warsan jirta waxay ahayd inuu Xamar noloshiisa say tahay, guryaha qaalimi ajaarkooda. Anna waxaa dhihi jiray bilada meelaha qaar 700 lagu kireeya, maba isoo gashay uu dhihi jiray 700. Horta maanta Ilaahay maadiis waa haddaan aniga dhexdiina wasiir ka noqday. Dadka qaarna markay isoo waceen baranki miya wax bas waxa waa jiraan ay dhahay. Yacni waxay la noqon weysaba in nin Beledweyne dhex joogo, Beledweyne ka dhex shaqaysta, reer Beledweynaha ilmuhu degan yihiin, inuu wax noqon karo, yacni wax qariibayba la noqoto. Horta xirsigaas waa go'aanaa idii bilaaba, iswada diyaariya kulli, isku diyaariya agaasimayaasha mustaqbalka, isku diyaariya wasiiradii mustaqbalka, isku diyaariya madaxweyneyaalka mustaqbalka. Maanta waxay joogtaa wajahaddii aniga wixii haddee meeshan ka dhacdhacayay waxaa waaye agaasimaha iyo waxaa sheegay xildhibaanka iyo injineer Mukhtaar. Marka waxaan rabaa keliya kol haddaan isku sheegnay inaan annaga wixiini si xaqa aad tabashidiinu ahayd, annaguna si xaqa aan ku doonayno, aan idin garab taagannahay, aan haddii Alla kuu royahay nala ida gadan, inaan anigu marka dhanki kale meesha loo socdo aan idiin sheego oo idinka dan idii ah. Horta waxaa loo socdaa in idinku cid idin matalaysa gacantiina kusoo doorataan, inaad idinku go'aan ka gaartaan, inaad dowladihiina hoose doorataan, inaad kuwa xildhibaanka idiin noqonaya aad doorataan. Haddii marka gacanta soo idin soo gelin waxayn, haddii shalay madax laidinkaga soo dhigi jiray nin 50 sano ka hor meeshaan ku dhashay ama 40 sano ka hor meeshaan ku dhashay una dhashay, laakiin aanan wax wara ka hayn oo socda, haddii wax laidinkaga soo dhigi jiray, hadda idinka isku diyaariya inaad wax noqotaan. Waxaana inaad wax noqotaan inay diyaar idii tahay idinkaga markhaati ah wax aan anigu maanta ahay. Intaa haddaa inta aan idhaahdo raaxaya, markaan soo raacaynay waa kaftano, waxaan raaxayo niyo waxaan idhi waa wada soconaaye, maxaa socodkeenu uu ka bedelayaa kii hore ugu imaan jirteen? Macallinimaan ugu haystaa yidhi, no adimaan ku garmari karnaa. Marka horta mararka qaar macalinimadu waa barakaysan tahay, laakiin macalinimadii waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto tacliintii gobolkan, khaasatan magaaladan. Waa ka wada warqabtaan 20 sano ka hor sidii ay ahayd iyo hadda sida ay tahay. Waxaan ka wada dheregsanaa 20 sano ka hor in kaalimaha lagu tartamo, marka la yidhaha hebel kaalin kama geli kartid, thalith anigu marka la joogo qofka uu isku diyaarin jiray inuu sanadka ugu dambeeya thalith aniga Xamar u bedesho si uu kaalin uga galo. Maxaa yeelay jaamacaduhu ma badnayn, dibaddana jaamacadaha loo aado waxay ahaayeen waxaa lagu aadi jiray minxa diraasiya lagu aadi jiray. Marka hebela kaa gelaayo adiga kaalintaada waa loo yaabaaye, aa Xamar u bedelaa lagu wada tegi jiray. Waa marag madoonto. Heer waxay gaareen reer Xamar ay dhahaan Beledweyne wax form four ka soo bedeshay oo sanadka ugu dambeeyo noo dhiganayaa ma jiraayaan, hadduusan form one ka bilaabayn 4 sano nala dhiganin. Been maan ku sheegaa? Maxaa yeelay dugsiga ninkii 12 sano soo dhiganaya, nin hal sano orod ku yimid hadduu ka qaada kaalintii, hadduu kuwii dhigana wax nama barayna, markhaati ka taa soo maha ya. Taliyo hoos wuxuu leeyahay sidaa siyaasiyiinta hadda yeesho waayo.
Marka waxaan rabnaa in horta tacliinta sasan ka jirnay waayahan dambena waa arki jirtay, waa aragteeno dhicitaanka ugu badan magaalada ka imaanaya. Dadku horta waa dantii, waa isku duntii, laakiin horta goormaa wax la bartaa? Waxa wax la baran jiray salaada subax inta masaajidka lagu soo dukado, koox koox la iskula fadhiisto, gurub gurub la iskula akhriyo, habeenkii guri la iskugu tago, saal muraajaco lagu wada samaysto, aa lagu najixi jiray. Hadda maxaa keenay marka dib u dhacan iyo imtixaanada lagu dhaca? Maxaa keenay? Waxa keenay waxay tahay, yaa isku imaan kara horta? Yaa masaajid kusoo wada dukan kara? Yaa wax isla muraajacaysan kara? Nin walba hayba online waaye, mid wax caynaa iyo mid wuxuu sheega uusan aqoon iyo ayuu marka hawada kula jiraa. Tacliintiyaa baaba'day, noloshii kalaa baaba'day, dhaqaalihiyaa baaba'ay. Waxaa markhaati ah kan tihiin shaqa la'aanta magaalada ka jirto inta ay leegtaad markhaati ka tihiin. Maxaa shaqa la abuuraa horta? Waxaa shaqa la abuuraa markii jawi degan oo shaqa abuur laga sameyn kara lahayo. Waad ogtihiin aniga samafalkaa wax badan kusoo jiray macalinimada kadib. Qofka aan idhaahdo Beledweynan ka shaqeeya, mar labaad dama kale celin jiray, laanna Beledweyne waxaa waaye dhawaq xun ah ka baxay. Maxaa ka baxay? Dhawaq xun ah ka baxay. Dadka qaar markii ofarka la siiyo ee waxaa laga yaabaa inuu ku marsoodaan meel kale ha naloo bedelo iyo xagga amaan ma aha, iyo marka horena uu tartamo waa ka shaqayn karaa. Horta waxaan rabnaa maanta laga bilaabo, kol haddaa isla hesheen, kol haddii raaxaya yiriniyo, aniga markaan dadka raaco meel ma la degi jirin, xitaa gudahan geli jirnay. Hadda waa kula degan yiri, waa ila joogayaa. Marka waa ku mahadsan yahay asaga iyo tiimka kale. Markhaatina waxaa ka inuu yiriba maaragtay gudaha geli jiray, dhagaxna waxaan ka dhigi jiray. Hadda yaantan wuxuu yidhi anigo abshirataa wala waa barakaysantaa, bacaw matid erey ah, bacaw matid ugiye. Horta annagoo dhan bacaawiyo ma nihin, laakiin waktiga ayuu noo kala helinaya maahane, beledkan bacaawiyo kamaba soo baxaan baa laogyahay. Gabdhahana gabdhaha waa ka duwan yihiin, hadday hadal noqoto, hadday hoo noqoto. Wiilasha sidoo kale dad isku duuban oo meel ku wada dhinta oo aan loo kala sheekeyn ahaan jirnay. Sanadahan dambe laakiin xanta waa nagu badneed, sanadahan dambe xanta waa nagu badneed. Waxaan ku halqabsanaa saaxiibkii Camilo Cali Geed, kacdoonkii meelaha ka dhici jiray isagoo koofi dheer oo ka dhex muuqan jiray, ma fahmino. Laakiin hadda waayaha dambe waa iskuba badnay. No dariiq qaldan maa qaadnay, ma ogi, beenna ma dhihi karee, see wax u jiraan waa war dariiq qaldan ma qaadine, bahashaa kula gasha meesha xilahay dalaaqanoo xal baa mooday wuri nin intuu xalleeyey la qabsaday. Horta dhagaxdii la tuuraayey xalaa la mooday, maadaama hadda dhagaxdii la tuuraayey wax lagu keeni waaye oo dadkii hubaysnaa aan la hadalnay oo odayaashii guud ahaan aan u aragnay, gaargaarna aan u aragnay, xoog aan la iloobi karin inaad tihiin aan noo soo baxda. Waana ogeynba qolada ugu dambayso la kulanana tihiin. Horta waxaan rabaa sidaa u dhantiinna bannaanka inta loo baxo la yidhaah dhagaxaantii waa qaadnay, aan muujinana dhagaxaan qaadayno, jidka la xaaqo. Taasna waxay noo horseedaysaa 3 bilood gudahood in tabashadii gobolkan uu qabay guud ahaan, gaar ahaan beeshaan meesha ku kulansana ay qabeen, inaan u kaba gashanay. Kol haddaad dhahdeen bacaawiyo ma tihiinne, waxaan u malaynaa insha Allahu tacaala in maaragtay aan reerka doog deji doono insha Allahu tacaala. Ha ceelka waa nagu quusata maahano, biyo waa laga helaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan naloo kala warramin. Aniga ninaa isoo wacay, munaafaqadda adduunka meesha ka gaarta adii sheega. Ninaa wuxuu yidhi, nin dadka meesha lacagaa dadka loogu soo bixinayaa, ma xoogaa ii tuurtid? Waa ka aamus. Haddana luga ugu soo raadiyey. Markii hore qoraal iyo telefonayd moogta. Waxaa Ilaahay igu ceymiyey inaan ugu dhaaro karo, dhaartuna iga halaabeyn. War $1 dowladdaas len anaaba arkinba hadda, wallaahi waana inaan been ku sheegayn. Mushaar kuma qaadan, gunno uma qaadan, sahay safar uma qaadan. Saacaddii xilka la ii tiriyey, saacaddii ku xigtaa madaxweynuhu wuxuu yidhi, abtiyaalo wax maidiin sheega haa, wax aad tihiin iyo waxaadan ahaynba isku dara, meydkaas ha la duugo, magaaladaasna nabadeeda ha la horseedo. Hor intaa ku arka lacag marka yaa ii sheegi kara lacagta aad, yaa cid ii sheegi karta lacagta aad yayta? Ninkii waa ku qanca markaa, wallahi anaaba lacag arkinaa iri, oo dadkaan xaa u sheegi rabtiin uu yidhi, oo dadkaan U sheegi rabtiin? Dadkan wanaagaa u sheegaynaa, ilaahana warkeena wax dheef uga dhiga handhahna. Horta wanaaggii ayaana wadnaa, wanaaggii ayaana wadnaa. Facebookyada waa aragtaanoo waa laga qaqaylina, nima dhaha ree hebel waxaa la soo siiyey, hee hebel waxaa la soo siiyey, ree hebel waxbaa la siiyey. War haddaa aniga waxaasaa bixi kara, aniga ima soo dhaafteen ayir. Waxaasoo lacag haddaa bixi karo imaba soo dhaafteen aniga. Walaalahayow, saad gabdho iyo wiil u leedihiin, saa waxgarad u leedihiin, cudadii gobolkaanaad tihiin, cudadii waxaad tihiin dalkan. Haddee meesha aad adinku isdhigtaan ayaanad ooleysaan. U diyaar garooba inaad isbeddelka socda qayb ka noqotaan. U diyaar garooba inaad idinku magaaladiina wanaajisaan. Magaalooyin kale waa aragteen, magaalooyinkii ka dambeeyey, yacni dowladihii hadda gobollada sida loo dhisay, waxaa umalaynaa Galmudug nala fac ahayd. Maanta Dhuusamareeb ninkii tegey Beledweyne si ahaan jirtay malese ma la dhihi karaa? Hoteello five star ha ka dhisan, hoteello five star ha ka dhisan. Yacni qofku inuu waxaa la rabaa oo at least uu damqaa la rabaa, inuu damqaa la rabaa. Dad maanta markaa wacdaan oo aad tirahdeen waa noo marti qaadantihiin, noo imaada, dhalinyaro kale oo gobollo kale ka imaanayso laydku soo dhiiramaa. Laakiin idinka Xamar imaada haddii la yidhaha, haye waa baxaynaa leedihi. Maxaa yeele Xamar maxaa idinkaga muuqdo? Yah, nabada idinkaga muuqdo. Waxaa laga yaabaa inaydan America tegin ama Yurub aydan tegin ama Ingiriiska aydan tegin, laakiin marka hadda aad New York aa maqashaan, waxbaa humaaga kuu sawiran, soo ma? Maxaa kuu sawiran? Humaagaa kuu sawiran, guryo dhaadheer, jidad waaweyn, wax qurxan, laamiyaal, dhul wada dhala, waxbaa kuu sawiran, soo ma? Maxaa yeele waa maqasha, soo ma? Hadda Beledweyne ninkii maqla maxaa u sawiran? Ya, maxaa u sawiran Beledweyne? Ya, mudaaharaad iyo dhagax iyo waxbaa iga maqan iyo waana la gadanaa. Iyo waxaan rabnaa marka taas inaan ku bedelno, ya, dhul cagaaran inay tahay, dhul beerale inay tahay, dhul haddii alla kuuran wax soo saar inay tahay, inaan ku bedelnaan rabnaa insha Allahu tacaala. Waana ku bedeli karnaa. Suuradda naga baxaysa idinkaa samayn kara, idinkaana xumayn karo. Haddii aad shalay xaqaa naga maqan aad dhahayseen, haddii aydan madaxda hor fadhiista aydan qabin, maanta annagaa madaxdii ah. Taliyii dhanaaye maaragta Soomaaliya amnigeeda maaragta wax laga weydiinaya ilaa safarro badan uu lahaa uu baajiyey, isagoo og in safaradaasuna muhiim ahaayeen, yuu haddana yidhi gacani garabay gadaal u gashay. Haddaan Beledweyne saan ani aan ka tago, seen aniga aan uga shaqaynaa Soomaaliya miraas Caseer Raas Kambooni nabadeeda? War wax ceeb maysan ahayn. Meeshaan waxaan rabnaa annaga gadaal aan u noqono 20 sano ka hor, taliya Cabdullaahi UN-ka u shaqay jiray. Beledweyne waxay ahayd xarunta UN shaqaalahooda gobollada kala duwan joogaan ay retreatka u soo aadaan. Retreat waxaa la yihahdaa yani dib u eegis, inay kusoo aadaan meeshii waxay qabanayeen dib u fiiriyaan, ay maaragta bambax sameeyaan. Erey bixinta dowladda isticmaaltay hadda bambax sooma, inay bambax u imaadaan. Hadda bambax meesha ma loo imaan karaa? Ya, wax bambaxa ma loo imaan karaa? Hadda waa dib dhacnay 20kii sano ugu dambeysay, habeenba meel baa graafkan uu sii dhacay. Marka waxaan rabnaa hadda in la yidhaahdo Beledweyne Allahayow beerta raaxada, soo mahayn? Ya, heestii inay noo daarantaa rabnaa insha Allahu tacaala. Heestaasaa noo daaran, beerloodayna in ay qiimihii yeelato, beledkayna oo yeesho maxay intoolay cagaarkii lagu tuumaayey, warka xumaayo lagu waayo u noqdo. War dhalinyaro, misla qaadanay inaan dhagaxaan dhignay aan qaadno oo nadiifino? Ma ku qanacsantihiin inaan beeso wadin oo idinku dhaartay inaan beeso wadin? Dee intaa ka labadii kaleba la baxaa kalama geri dhexdaa layidhi, yaana jidka la isku gelin. Intiinaana intoo kale daa usii sheegtaan oo intoo kale aa usii sheegtaan, kii xumaan wada idinkaa qaban kara. Walaa beenay sheegaysaa madaxda annaga maana dhihi kartiin insha Allahu tacaala. Khayr badan ayaan rajeynaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.